Subscribe to my channel.
Subscribe da channelka, subscribe da, subscribe da iloobin.
Bas ka qaadi lahaa heesa Sharma Boy baba saxdiya. Waxaan kale waa barniyo heesa Sharma Boy. Maxaan ka xasuustaa? Kan laba kan karaskay lixe saasay aad nadan wallahi tus naga waaliniyo caadi ma Sharma Boy nagu soo socday xiliyadan niyo besti baa xiliyadan burq anaga yaaban baniyo Sharma Boy adduunka dhan buu waalayba naga daa hadda wiiba anuma Sharma ma ku celiya hadda kalama ku celiya hadda ay wo yi ama maxaan heeska horta ma aqaano, laakiin niyo Sharma Boy naga waale wallahi bilaa toos ban Sharma Boy carruurta oo dhan ba xataa ay balaayo niyo maxaa sameeya hadda niyo ay. Warniyo ninka muxuu ka sheekeynayaa? Ya waraa, caadi ma tahay? Walaahi bilaa, walaahi bilaa, caafimaad qaban oo kaale xagga maxaad ugu fadhiisay marka hore? Waraa ayun gudariskiina iga xanaajiyay. Kadib markii ka xanaajiyay waxaa sameeyay marka gaban wareeg waan soo cararay, xaggan soo yimid. Xaggan markaan yimiday adi markan waxay cabaar baan fadhiyey cabaar, wallaahi bilaahi talaa cabaar baan fadhiyay. Marka cabaar fadhiyay xaafadda dhan baa laga soo buriyey. Marka manaama iska jujugo, manaa iska soo socday, marka xaggan iska fadhiistay. Marka niyo biste marka saas daraadeed weeyaan niyo arrinkana maayo meesha saaxiib kuma hayo xalkan niyo waa buris caadi ah saaxiib. Maxaa sameeyaa? Waad yaabi labadii dhinac gebiba eber, gacmaha wax aan ku haysto wax ma jiro niyo, caalow gebi waan burburay niyo war saaxiib oo kale war dhaqtar farmashiina nagada nagada xasin nagada xasba oristaji wala oristaji. Maxaa kale ima yar ilmaha baa taadadana laagtay waa waxay gariirka oreya oreya war barbadhi ah wasakh walaa bilaa taa anu yara macnaheedu hadan yara ma meesha nagu gumaysanaya anagu noo xorriyad baan leenahay bini'aadamaniin anagu maxaa nahay macnaha marka naga daaniyo waa Ilaahay baa ku dharshay bal eega ma dulqaadan kartaa? Ma dulqaadan karid wallaahi billaahi runta fiican ma dulqaadan karin. Bal ee waryaani soo eeg, bal lugahayga soo eeg, reesha Cabdullaahi dhan basaa ay galay markaasaad hadlaysa. Tee maxay ma yeeliyade anu hasa ma yeelay wallaahi billaahi anu waa soo kala jaraya. Waxba ma ogid, waxba ma ogid. Maxaan ogeyn anu? Maxaan ogeyn anu hadda? Maxaan ogeyn? Wax kasta waan ogayn, nin weyn baan ahay anu, nin weyn oo qaba maxaa anu wada ogaan kartaa nin horta celceelkan gumeysiga san ma karaynin anu ma qaadanaysan maba ma aamin karayaba san waa xanuun maba iskuma dii kara xataa anu marka qaar intee Waryaa aamus, dadkaas xilka haystaan meel kasta ka eed ogaada ogaada hadda macnaha hataa ay haystaan macnaha ciidi anu bini'aadam miya anu sidaan doon manaya noo xod manihi macnaha marka anu waxaan wanayn saan doon uma noolaan karno inaan gumeysta ma. Waryaa fiiri, magaalka iyaga leh cidna kama daba hadasho. Marka adeeray waxaan ku yidhi halka badan jooji. Dee adiga hadda ku galay hadda lugaasa ku galaan insay ma gelayaan. Warbaluka cununkaagan baa waasiirta qaa waryaaheen. Runtan ka hadlaya, runtan ka hadlaya, dadka waa inaan ka arsanaa. Aad saas ma noqon saas, waa inaan aad uga arsanaa walaahi billahi saas xal maan u bilaaminin yaa 12 sano burs meesha ku taagan oon shaqo la'aan nahay oon reerkaan barta dadkaan bartaa fadhiya markaas kama yeelin dee Soomaalida ma maxaa ku sameyn hadda barta noon talaan ku siin. Soomaalidu iskuma ogolaniyo inay meel fadhiistaan. Den maxay xaasinaya? Maxaynu xaasinay? Xaasinimada waa lugaaga dad leefleef waa lagaa dhigay. Ma dulqaadanay, ma dulqaadanay saas xanuunkan ma dulqaadan karayo, ma karayo, isma karayo dee aan ma karayo wallahi billahi I cannot so Hadee ma noqonaysa dee, si kale ma jirto dee, saan xal maaha. Anaga ka aqoon badan reeb anaa horta lugaha kaa soo dhigay ma la yaabanaya saaxiib meeshaas kaga dhaqaaq waad ku bahdilantay Ilaahay baan ku dharshay indhaha xunaa igu soo eegidhay meeshaas kaga dhaqaaq waad ku dhimatay ma noolid way ku bahdileen ma noolid waad xumaatay ma noolid say dooneen ba kaa yeeleen. Marka saaxiibo wejigan iga qari wallaahi billaahi ma fircoon dadka ina kasoo dhan mooda saaxiibo san si maaha walaalatay hadda adaa sidaas ku wacan maxaan ku sameeyaa? Marka meeshaas kaga dhaqaaqan ma kariysaan walaalo meeshaas kaga dhaqaaqo saan ala laa ilaaha illa Allah dad adiga baxara ayaa dada meeshaas kaga dhaqaaq haddaa wejiga arki lahayd say kusoo galgaleen ma nooli laa anigu kuma jiro baxarka us soco wadadaada laa ilaaha illa Allah aan waxba kuma sameynin iyada ka wada anu wax aan kugu sameeyey oo bilaayadu. Anu waan hubaa waan ka hormarayaa waan ka horgaarayaa anu noloshay horumar baan rabaa inaan bartaas dhigo ma rabi inaan hore oo dadka Ore yartee iska waxaan ku weydiinay aduu war iska awood saa'idaan leeyahay anu barta waad iska hadlaysaa awood waxa leeyahay anu aad kilgisha dadka waad yaabaysaa anu waxaan geesi war wad yaabi dad baa i shaqeeya shaqaa leeyihiin waad yaabaysaa aga madahu. Ore anu waan kaa weyn weynaan ku siinaya. Naga dada, naga dada weynaha dambaysa dee weynaha dambaysa gacanta horta awoodooda aad arag oo dadka san soo laayo oo u laayo mid mid baan haddii nagu argudi waayey magacayga bedelniyo waad yaabaysaa niqaabin oo dhan bay iga bedel saaxib anu saan si maaha dee anu dadkan waan ka arsanaya waan kulniyo dadkan bartooda iska tagay anu 10 baan ka arsanaya anuna farahooga saarin ayaan macnaheedan ayaan ku xumayn karaa noloshooda ma fahanti waraa aniga anu waxba igama gelin anu waan baabaasanayda noloshayda iyaga baabaa saaxib anu maanta iyaga daraaddood basa ugu qaabanay barta. Allah kan balaayo soo wada balaayo balaayo bismillah.
Anu walaa reer wax ma aqaan, anu walaa ma turaya dee, anu bartaa kursigaas, anu aqoontayda, anu bartaas bartabarjiif ma noqonayo dee, anu saas ma yeelayo dee, iyada bartaa kuraasta waan ka qaadanaya reerka iyagu kuma yeelayo, anaa waan noqonayo sababtoo darbijiif baa noqon saaxiibkaygu shaqaystaa ma noqonayo, anu anoo taaban baan ukaale ergan iyaa kaga soo horeeyaa dee deginba. Maxaa ma aqaan, mana aqaan dee, ma aqaan, ma aqaan dee, anu bartaan waan arkay dee, anu bartaan ku dhashay Soomaaliya, anu ma noqonayso wallaahi billaahi tallaahi. Maxay dhageeladii aduma dhagalaada macnaha anaga toos hadan just baan baxayaa, halkan groupka soo qaadayaa, halkan soo dhigayaa, korkan geynayaa, waan dhigayaa, haddana dadka dhan baan ka yaabinaya. Waxaan dhigayaa sidii trispos, waxaan soo xidhinayaa indha saacadeed, dadka dhan meesha ku jiro dhan baan baabinaya si aan u helo gacmahayga iyo noloshaydii dambe. Saan si maaha saaxiib, meesha aan ka kacno, saan si maaha, waan lagu bahdilaya, bahdilka ma qaadanaya, ma dulqaadan karo, ma fahanto raa. Anu hadda soo dhaaqajinaya, anu hadda soo dhaaqajinaya, saan si maaha, anu baaba darbijiif mina taa ma dulqaadan karayo meesha. Hadda waan iskaga soo cararno, nolosha inaan bedelino, sidaan si maa reerka keliya kursoogo ma haysan karaan. Anu hadda Soomaalida baas maxaan ku sameeyaa hadda ogooda barta waa inaan iskaga dhaqnaa, halka aan tagnaa, si kale ma jirto, waa inaan baabanaa ama aan.